Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu halkan shahaado sharaf ku guddoonsiinaynaa Yaasiin Muuse Boqor Cismaan oo lagu siiyey xafladdii xil wareejinta guddoomiyaasha gobolka Bari, laguna siiyey wadaniyadiisa iyo ka qayb qaadashadiisa howlaha gobolka, gaar ahaan mashaariicda culus, wadooyinka iyo nadaafadda magaalada iyo systemka, magaranaysaa, yani maadaama bir culus leeyahay uu mar walba ku caawino, magaranaysaa, gobolka Bari howlaha ka socda degmada, dowladda hoose barnaamijyadeeda oo dhan oo nin ka qayb qaata si voluntary, magaranaysaa, iska wax u qabsada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Shahaado sharaftan ka badan buuna naga mudnaa, wuuna heli doonaa haddii Ilaahda ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa garashada iyo howlkarnimada sida gaarka ah oo dadka kaleeto ayan u fahmin oo uu fahmay dalka, dalkiisa iyo dadkiisana uga qayb qaatay duruufahiisa dhinac kastaba ah oo horumarineed iyo arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa ijtimaaciga kulliga. Marka waa mutaystay inuu shahaada sharaf iyo wax ka badanba helo. Xusidii ugu horreysay weeye, tii ugu dambeysay maaha, insha Allahu waana heli doonaa.